Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena meel walba aad joogtaan, waa idin soo salaamaynaa annagoo ah bahda Ismadhaanto. Asxaabta dhan waa la wada dhan yahay meeshan, wax maqan ma lahan. Maanta waxaan rabnaa inaan idin soo tabinno barnaamijyadii aad nooga barateen, barnaamij ka mid ah kaasoo ahaa Nagu Qosol Naga Qosliy. Marka barnaamijkaas qof walba oo qofkii ugu sheeko fiicnaado mase ugu qurux badnaado aad ka heshaan, aad ku qosashaan, fadlan magaciisa soo sheega, maaragtay qofkaasa ugu qurxan ugu wata sheekada soo dheh. Sidoo kale haddii adig fikrad aad haysid mase haddaad haysid sheeko, fadlan commentiga hoos noogu soo qor, annaga akhrinayno. Waa sida caadigeed, waa idin magaciina kusoo qaadan doonaa. Aye Mosow.
Waa salaamayaa daawadayaasha Ismadhaanto. Sidoo kale waxaan salaamayaa dad kommentiyada qurqurxada badan soo qoraan, gaar ahaana u salaamaya, maasha Allah. Sheeko horta waxaan hayaa saddex laba nin oo cabtooy ah. Maanta maalin maalmaha kamida mid saaxiibadooda oo adiga ku xusbaa xashiishka baa waxay bareen xashiish. Markaas waxay dhaheen, "Saaxiibo, maanta xashiishka nala cab." Hayuu dhahay. Meeshay wada fadhiyaan, kuraasay ku wada fadhiyaan. Marka xabadkan xariifkan lugtiisa gadaaloo jirtaa, marka bis hal luga inta kasoo jirto. Markaas habaasha iskugu daldalay, iskugu daldalay. Markaas wuxuu dhahay, "Waraha idinka fiiriya, misku keenaynaya dhibka maa naga deysiin?" oo dhaha. Markaas, Maxaa kaa qaldan haddana? Anakaa haddana misdhaceena, maxaa dhacay? Lugtee aawayo taagaya yaa walaahi ku qosla sheekadaas.
Wallahi kaa yeelin. Nin baa maaragtay naagtiisa waxay usoo dirtay, waxay dhahday, waxay isoo gataa rajaweto mase bakti noole saa u taqaanid abaa gees adig ay soo fiir adiga. Ninkii naagtiisa usoo dirsatay wuu soo baxay, suuquu imaaday, gabar qurux badan dukaan joogtuu arkay. Gabadhii ku yar xishooday. Markii dambe uu galay, abaay wuxuu dhahay, xaaskeyga waxaan u rabay, u dhahay, waxaa liisoo diray, waxaan liisoo diray, u dhahay, rajistiinkaas la isoo diray waay, saiskeedana waa ilaawsanahay waay. Okay, gabadhii marka basaarada haysay suuq la'aan ama jirtay. Markaasa waxay tiri, bal keyga suukiya kaale, bal keyga cabir keeda. Markuu saa u taabtay xabadkeeda, markaas wuxuu yidhi, xitaa waan kaala xishaana maane kasuba taa la isoo diray. Odayga jaariskaad caadi ya, odayga jaariskaad caadi noqday. Marka iska kee baraajiya idinka waa idinka idin haysa.
Sheekada xigta haddii aan noo soo qabto, Bigbiro, anaa iska barajeynaya. Hadda kahor baa waxa isqabay nin iyo naagaa isqabay. Marka ninkan iyo naagtan haddii lakuu rooyahay, xilliga hore markay isshukaansanayeen, inta badan markii labada qof isshukaansanayaan jacayl ayuu isku muujiyaan, dhulkan kaa qaadaya iyo sidaanaan kuu galaya xagga, laakiin nolosha runtaa waxay soo baxdaa marka ay wada degaan. Marka muddo badan carruur markay isku dhaleen way isku rafaadeen. Marka dambe wuu fura. Marka markuu furay, markii saa u furay be haddii alku islaamihii haddii alkuu reeyay dariskaa inta iskugu yaryeedhay oo xaflad samaysay oo boorna soo samaysay bay tiri, tagtay ayaa ku tabay xafladdii boorka uga soo dhigtay, ma ogtahay? Marka haddii alku yiri xariifka markii baa loo geeyay, uu maqla, ma ogtahay? Raggiibu isaguna intuu iskugu yeertay, 4.5 ay ka dhigeen, raggiibu isaguna intuu iskugu yeertay xaflad kala samaystay buu yidhi, kaa dhamaystay maxaa kugu haray?
Kaa dhamaystay maxaa kugu haray?
Maya, maya, ninkan iga baraajanayo, ninkan iga baraajanayo, baraajay saaxiibkay.
Horta labadinaan sheeg abwaankii Big Bro, maadaama ay ka hadleen sheeko lamaanaa, ana mid lamaanahaas kalaan ku tuurayaa. Nin reer baadiyaa oo waa artay, qof hadduu reer baadi waagi hore lama aqoon, had taleefanada wax laga daawadayo waa artay, lamaani waa la arkaa, laakiin waagi hore taleefon iyo waxaas lama aqoon. Ninka markuu 40 sano gaaro baa naag guriga loogu soo xaray jiray. Marka ninka nin iska duq u ahay, 40 sano gaara, naag baa loo soo qabtay, gabar ilma adeer yihiin, guriga habeenkii loo keena. Ninkaan hadda wuxuu shaxaadahay inay naagta booniga baasto meesha hawsha loo bilaabo. Tus afriyey naag dhamaad wax noo bilowda buu yidhi. Naagtina waa xishoonaysaa, war aduu noo bilow buu yidhi. Saas baa ninku ilaa waa nin rago caqli buu leeyahay. Intuu kacay oo salaad sunnaa tukaday buu yidhi, Ilaahu subxaana qaadir, markuu salaad ka baxay ducaysay, Ilaahu naagta intaa iisoo qaata dhabta iisoo saar. Ayadoo ilaas ereygaas shaxaadays way maqashaa. Intay soo kacay bay tii, Ilaahu maanta xagee ii siitaa, Ilaahu xagee noo sitaa, dhabtay ku fadhiisa.
Okay, anna waan iska baraajeynayaa. Marka raggan arrin kale oo ragga dumarka, ragga iyo dumarkaa ku saabsan baa soo qaadanaya. Hadda ka hor niman baa waxay la deganaayeen reer isqaba. Marka waxoogaa gabadha ay aad uga heli jireen, laakiin waa la qabaa. Maalinkii dambe ninkeedii baa dhintay. Markii uu dhintay bay dee inay gabadhii waxay rabaan marka shukaansadaan. Mid ka mid oo aan aad hadalkan u garanaynin baa gabadhii horgalay oo bilaabay. Deedna meeshii wax kale laga sugayey intuu gabadhii u tegey kulaha, bal walaal, odaygii dhintay wax ka soo warrama kulaha. Qof dhintay baa laga soo warrami karaa? Markaan intaas.
Xayaad, Xayaad.
Wuxuu iska aarshisho aheed, ani aarshisho ma aqaani koodhe. Laba nin oo reer Xamar oo hadda ka hor ikoo qayilaya gurigooda laga dhintay. Markaas waxay dhaheen, war soo baxaa la goda la aadaa, godkaa lasoo ilaala. Marka godka dii la Xamar la qodo waa la ilaaliyaa, moogtaa. Godkii Allah ilaalshan meedkaa la doonaayo. Roobka markuu imaayay waxay sameeyeen midaa carara godkoo geli, midkaanita woo imaayay, war ani mii meedka.
Meesha iska bareeje.
Abaagees unajua sheekada aan soo wado. Saaxiib macaan, horta welcome back ku leeyahay. Soo noqosho wacan, waa lagu xiise. Sheekada ani wado waxa waaye family, maaragta, qaraabada sheeko ku dhacdo waaye. Yarka aniga yar walaalka Yuusuf Cali Muuse ana aad u salaama iiga soo sheekeeyey. Hadda ka hor maamo qaraabada tolka ah safar gashaa la dhahay oo 2 maalin ay sii socotay. Markaas waxay maqashay qofka markuu safraya salaada kuma waajibto. Bas qoftaan see safar u eed 2 habeen markay sii socotay, meeshii ayada u socotay ay tagtay. Markii ay tagtay salaadii rabtaa inay khilaaso. Markaas waxay dhahday, naweytu fardu salaatul jumla. Laa ilaaha, familkay waa gala wallahi. Kadib maxay samaysay? Kase afar rakacay tukane moogtay. Kadib waxay dhihi, ilaahu adaa kasii sida kala soo saaro. Ilaahayow adaa salaada kasii sida kala soo saaro.
Ilaa 100 gaarsiisay kala soo saaro kala ka goosa.
Way qabatay salaada dhan tacbe. Markaas waxay dhahday kala soo saaro. Big bro.
Waxaa moodaa sheekooyinka maanta midba midiina kasii qosol badan tahay.
Abagees, big bro, abagees maxaa ka dhahday?
Abaangesi, wallahi billah saaxiibo, Abaangesi horta maasha Allah waa lagu xiisay. Annaga sidoo kale oo shaqo wadaaga nahay, sidoo kale taageerayaasha asxaabtaada meel walba ay joogaan iyo familkaagaba, xanuunkaagii waa kasoo laabatay maasha Allah. Maadaama hadda ila joogtid waan kula kaftami karaa. Niyow, hadalaan isku soo qaadnay oo dad badan hataa noo soo sheegan, waxa la yidhi Abwaangees hadduu madaxa iska xiiro waa caafimaadaa. Marka suuragal ma tahay inaad madaxa iska xirto, saaxiibow?
Waan ka jawaabaya su-aasha. Horta aadaa u mahadsan tahay dhammaan haddii alkuri Isma Dhaanto iyo asxaabteena nagu xiran iyo intii soo duceynaysay, dhammaantiin waa ugu mahad celinaya. Aadaa umahadsantiin ayaan leeyahay. Intaa markaan kasoo gudbo, haddii alkuri su-aashaadi usoo laabtay, Big Bro, ay dheheen timahan haddii alkuri ayaa inta badan xanuunka u keenayay leeyihin. Big Bro, timahan lama jarayo, sababtuna waxa weeye haddii alkuri iskaabula weynaatay weeye. Dadka hore marka ay guursanayaan ama guurdoonka ay tahiin, xilliga hore timahay la bixi jireen. Sidaa daraaddeed inta aan ka guursanayo timahan sidaan aanay.
Okay, waa gartay. Maya, wuxuu yidhi waa anigoo maaragtay anigoo layidhaha waa qaado ku cuncunto, qaado ku cunayna mogta. Aniga waxaan dhahay mataqaanaa waa ka reyno. Markaas wadaadna meeshuu fadhiyey, wadaadka masaajidka tujiyaa meesha fadhino. Markaasaa waxaa dhahay, niyo saaxiibow, mayaan ku dhahay, ani sunnada nabiga xoojinaya, gacanta ku cunaan ku dhahay. Wadaadku isoo firi, wallahi bilaa wiilkana uu barakaysan yahay, barakadeede.
Hargeysada ku cuni weyse.
Buuxisa su'aal ku weydiinaysa Abageesi.
Abwaane, waxaa ku weydiinayaa Abwaangeesi, waxaa la gym uu galay, marka ma dhici kartaa baa layidhi xanuunkaas inuu gymka u keeno Abwaangeesi?
Gymka wax kale uu ku qalday.
Haa.
Waxyaabo kale gymka haddaa ku dartid waa runo, waa xanuun badan oo kugu imaanaya.
Horta abwaane, wixii kuu dhacay soo malaria ma ahayn?
Malaria bay ahayn, waxbaa nagu fududaaday, warxun baa nagu fududaaday.
Waxaa la yidhi abwaanku aad buu aalamiteeyey. Deedna markii hoyse hore wuxuu cabbi jiray biyahan mooye saxada loo yaqaano. Deedna yani waxaa gymka abwaanku aad u aalamiteeyey baa gymkiina meeshii wax biyo iyo waxbuu ka waayey. Deedna biyihii tuubadu isku qaban jireen mar walba oo oolmaba.
Kafio, horta haddii la kuu rooyahay su-aasha laftigeeda haddii aan kasii jawaabo, horta meesha ugu badan laga soo raaco waxaan malaynayaa waa waxaa jinne sakaraadkaasaan ulaa malaynaya. Sheekada haddii la kore Kaafi sheegaya sakaraadka waa la bedelayaa. Marka hadda walqal kalaa loo bixinayaa, isku fududeeyaha loo bixinayaa, isku fududeeyaha, kuusahalaha, tartiibkeenahaas. Ha lagu ceebeenin hadda kabacdi, ma fahmaysa? Sakaraadkii waa lagu ceeboobaadeerayaan, naga daya.
Abaagees adoo ku wato.
Gymka marka haddii la kuu reeyahay, nin waxaa la yidhaha inta badan gym markaa gashin xanuuno yar yar oo haddii la kuu reeyo kugu fududaan karo inta badan soo sahlaa. Marka haddii la kuu reeyo horta gymkii balaayo keenay. Haddii la kuu reeyahay waan ku noqonayaa mar kale, haddii xanuun kale soo noqdo gym dambe wallahi naweytayna gym dambe inaan lagu noqonay.
Fiiri, anaa wax ku weydiinaya. Waxaa la naagaha cayilan soo u qaadi darteed oo biraha uu bilaabay.
Xayaad marketing buu daay naga.
Xayaad naaga catadaaba ka tagtay way hadalkeeda. Naaga catada waxa leeyahay, saaxiib yaal, haddii laku reeya cuqubada anaa fahansanaa. Marka hore idinku fududaaday, waa idin taageersanaa. Hadda laga bilaabo wax buuran baa marka hore ku fududaaday, ma garanaysaa? Hawsha hadda gebigood waa laisku wadayaa, ma fahanteen?
Collection.
Ha, oo isku dhexwad baa laga dhigayaa, ma garanaysaa? Marka xayaadeey, adaa haddii laku afhayeenka caatada ah, haddii laku raa gabdhaha ah, marka haddii laku waxaan iga gaarsiinaysaa inaad idinka tegin oo idin soo dhaweynayo. Ay.
Cayilka joojiya.
Abaagees adoo ku wato, males dhihi karaa Muuse ishiisa kaa soo baxday, maadaama aad dhihi jirto nus mitir, nus mitir?
Nusqaan wey aabe cunaa, nusqaanka dhan waa asaga wuxuu noo saadiyey sheeka haddii la kuuriya gebigiisa uu suuxitaan talala, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka haddii laku nusqaanka dhan oo waxa xanuunka noo saadiyey waa adiga nus mitirka hataa cune naga daa mase waxa mar dambaa noo saaday qof dambo isma dhaanta ka mid hadduu xanuunsadana jeelkan ku Ya.
Niyo, dacwaa ka ah niyo. Dacwaa ka ah.
Haye.
Saa nus mitir, nus mitir idhehis, waxaa arkaysa sida Facebook iyo comment YouTube lagu soo qorayo Muuse nus mitir.
Mosow ayaa war ma hayaa. Mosow dhan waa laga tegey, nus mitir bay maraysa. Marka dadku ma fahansana Mosow dheerarkiisa xaggee aaday. Mosow dheerarkiisa sanku galay. Markuu ku fududaado.
Sheekada ugu dambeysaan soo qabanaa waxaa waay nin reer Xamar ah baa wax soo bursaday, tuugaa soo bursadeen. Tuugii markay soo bursatay ee gurigii u imaanayay, wuxuu dhahay, "Aaba, aaba, iga fur." Markaas wuxuu jiri, "Yaa ku soo bursaa?" "Tuugo, tuugo, guri minankaa tusin, dhubi, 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 gadaal soo wareegi jira, tuugada kaama furaayi." Ha, markaa soo dhibisa kadib imaa u dhahay.
Okay.
Marka
Anna hal shay usoo daraya ninka, maadaama aan naga barajanahay ninka xagga maadaama fadhiyo. Hal sheeko waxa way mataqaanaa, xarfaan reer baadiyaa baa beri magaalo soo galay. Markaa ninkaan loo neef wataa suuqii buu yimid, neefafkii suuqa xirta. Waa arday suuqa mararka qaar waxaa jira wax sixir barar loo abwaanku waa yaqaanaa umalaynahayaa oo xoolaha iyo cunadii ku dhaca. Marka ninkaan suuqii yimid, waxaa la yidhi, "Niyow, sixir barar baa ku dhacay xoolihii iyo niyow waa qaali bay noqdeen," baa la yidhi. Saas baa hadhow too kalaa waxaa laga masaajid jira aad duurkii maqribkaan ka wadaa, cishahan ka wadaa, masaajidkii uu yimid, salaadii lagu jiro soo gala suu salaadu tukanahayay. Marka asagoon ka warqaba ilaa waa soon, taraawiix baa la tukanahayaa. Taraawiix waa aragtay oo 24 ama shiiqa inuu intuu haa shiiq quraanka o dhan inuu aqriyo jecel yahay, daali mahay ashirka yarkaa uu rabaa. Ninkan waa yaabaya marka si quraanka loo aqrinayo. Hadhow tukalo mid garab istaagnayo, "Niyow, salaadiina sixir bar baa ku dhaceeyay, niyow, culimaa foobaa naga daaya," niyow.
Okay, sheekadii kale adha hadda aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, mataqaanaa, sheeko yani waxaan kasoo xigtay qof dad ka mid a ama gabadh ka mid a gabdhaha maaragtay Facebooka maaragtay aan friendska ka nahay baa waxay soo qortay. Waxay tiri, hadda ka hor markii igu horreysay, tiri, internet baa wiil baa wuxuu ii sameeyey password, email wixii la dhihi jiray password iyo dee wuxuu ii sameeyey magacii kale usernameka aan ku geliyey. Deedna qofku wuxuu ku dhahaa, "Walaal, emailkaaga isii." Passwordka iyo emailka fartaa ka saaraa bay tiri. Markii dambe waxaa laigu yidhi, "Walaal, heedha dambe passwordkii emailka qofka ha wada siinine, emailka basiya kan qarso." Deedna markii dambe qof baa i weydiiyey buuri maalinkii dambe, labadoodii baan haddana kala saari waay. Qofkii baan wacay, "Walaal, heedhe, ma waxaan siiyaa ka dambe mise ka hore?" baan ku yidhi kula.
True story miya?
Aad iyo aad guntiyo gunaanadkaynu taagannahay barnaamijkeena waynu soo gabagabaysanaynaa. Sidaa nooga barateen daawadayaal, barnaamijyo qosole, sheekooyin, riwaayado, barnaamijyadeena ayaynu ku guda jirnaa. Waynu idiin soo wadanaa barnaamijyo intaa ka sii xiiso badan. Barnaamijkaana wuxuu ahaa Nagu Qosol oo Naga Qosli. Markaad idinkuna commentiga nagula soo wadaagaysaan. Dhanka kaamarada waa saaxiibkan Kaafi. Intaan barnaamijkan iyo mid lamid aynu ku kulmayno, inagoo isma dhaantaa isku duuban, waxaynu leenahay sidaa iyo ammaana Allah.
Sidaas